Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Maleeshiyaad ku dhow 600 oo dagaalyahanno ah ayay saddexdii saacadood ee ugu dambeysay kooxda Al-Shabaab waxay keeneen degmada Maxaas iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Goobo oo ka tirsan gobolka Hiiraan, iyadoo saacadihii kale ku dambeeyeen ay keeneen ku dhawaad 1000 kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo markan isku muuqdo iyo qorshihii lagu xoreyn lahaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo markan miiska saaran, laakiin u baahan inay fooda isdaraan kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maxaa ka soconaya gobolka Hiiraan? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa doodii iyo sidoo kale buuqii maanta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo banaanka la taagnayd lacago fara badan inay bixiso iyo xilal, laakiin taasi ay ku suurtageli waysay in la meel mariyo cutubyadii wax ka beddelka dastuurka ee 5 iyo sidoo kale 4. Muuqaalkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan meel walba aad joogtaan. Maanta waa dabcan Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 7da bisha koowaad bisha labaad ee Februaayo sanadka 2026-ka. 1600 oo dagaalyahanna oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo intooda badan laga keenay gobolka Galgaduud iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab waxay geynayaan ama ay geeyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanka Goobo oo isla gobolka Hiiraan ka tirsan. In raggan lasoo daabulo ayaa timid kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka baxeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyaga oo gaaray deegaanada Teedaan iyo sidoo kale Waabuweyn oo dhammaantood ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanka Teedaan waa kala bar halka uu ah marka la socdo Beledweyne iyo sidoo kale Maxaas, meesha kala qaybiso ayay hadda ciidankaasi xoogga dalka Soomaaliya joogaan. Kooxda Al-Shabaab oo dareensan inay kusoo wajahan yihiin guutooyin ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa raggaasi soo daabushay. Saacadihii ugu dambeeyay 600 ayay keeneen oo dagaalyahano ah. Mar kale oo kasii horreyso oo isla saacado kale gudahood waxaa la keenay 1000 dagaalyahan oo kale oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo gaadiidka nooca loo yaqaanay BG-ga ay ku daabulayeen. Gaadiid badan oo hal mar wadada wada maraya ma ahan. 30 daqiiqo waxaa imaanaya hal BG oo dhowr iyo markaasi ku dhawaad 100 wado. Mar kale waxaa imaanaya BG kale oo dhowr iyo 70, dhowr iyo 80 wado. Sidaas ayay markaasi ku gaarayaan. Qaarkoodna way laaban, waxay ka cabsanayaan hal mar haddii isdaba dhigaan in markaas duqeyn lala bartilmaameedsado. Kooxda Shabaabka waxay ku mintidaysaa inay difaacato degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaanka Goobo. Goobo waa deegaan istiraatiiji ah oo dhulkeeda dhagax uu yahay, waana deegaan ciddii marka hore gudaha ugu jirto in laga saaro ay adag tahay, maadaama si qurux badan deegaankaas Ilaahay uu si dabiici ah markaas ugu dhisay. Maleeshiyaadka intooda ugu badan waxaa laga soo daabulayaa gobolka Galgaduud, halka qaar kale laga keenayo gobolka Shabeellada Dhexe. 1000 ka mid ah waxaa laga keenay gobolka markaasi Galgaduud, maadaama marka aad joogto deegaanka Goobo oo Maxaas dhinacan kaga beegan, toos haddii loo sii baxo lasii marayo Wabaxo, marka laga sii gudbo la marayo Dac, haddii laga sii gudbo la tagayo Ceelbuur, sidoo kale Galhareeri la tegi karayo. Dhulkaas oo idil waa dhul ballaaran oo beela Soomaalida degan yahay, qabaa'ilad aad u badan, isla markaana maleeshiyaad kooxda Al-Shabaab raggooda ay kasoo daabulayaan. Dhinaca gobolka Shabeellada Dhexna waxay ka keeneen Aadi Yabaal, qayb laga keenay Ceel Cali Axmed Difaaci, qable qayb laga soo qaaday. Marka lala soo laabto dhinacan deegaanada Alkowthar, Daarunicma, Afarta Tuulo Soogal, Meer Taqwa, Ceel Baraf ilaa iyo sidoo kale deegaanadaas oo idil ayay markaas rag badan dabcan kasoo arooreen. Booshareer iyo kuwo kale oo badan ayaa dabcan ay kasoo qaadeen. Maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa hadda dareensan in laba weji oo dagaal uu ku wajahan yahay, midkan gobolka Shabeellada Dhexe ka soconaya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay soo wadaan ee hadda nawaaxiga maraya meesha la Xawaadley iyo sidoo kale deegaanka Jabad Godane oo maalmahan dagaalada ay ka soconayeen, ee midkan hadda maraya halka lagu magacaabo Teedaan iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Goobo oo ka tirsan isla gobolka Hiiraan. Waa guluf dagaal oo ballaaran oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku wajahan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dhinaca gobolka Mudugna iyaduna howlgalladu ay ka bilaaban doonaan ilaa iyo sidoo kale Galguduud, Dhuusmareebne ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku diyaarsan, gaar ahaan qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya oo Maxamed Dhegi oo markaas hogaamiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in duufaanta aamusan ama seefta qarsoon labadaas howlgal oo hadda Shabeellada Hoose iyo gobollada kale ka soconaya lagu wajaho kooxda Al-Shabaab. Iyaguna raggan waxay isu daabulayaan inay markaas difaacdaan deegaanadooda. Dadka qaarna waxaa ku jira qabaa'ilaad markaas lasoo daabulayo si ay kooxda ugu difaacato. Kooxda Al-Shabaab ayaa howlgal ay 3 bilood ku dhawaad ay markaasi wadeen waxay kula wareegeen dhul ballaaran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Waxaa ugu waaweynaa Moqokori oo gacanta ciidanka xoogga ka baxday iyo magaalada lagu magacaabo Maxaas oo iyaduna sidoo kale gacanta ciidanka xoogga dalka.
Iyo kuwa deegaanka markaasi ka baxay. Dowladdu intaa wixii ka dambeeyay waxay gashay abaabul iyo reform in lagu sameeyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Macawisley waa laga reebay intii la qarmay maa intii kale hadda waa la isku abaabulay. Dib ayaa markaasi markale dowladda Soomaaliya dagaalka ay dib ugu laabanaysaa. Dhinaca kalena, Muqdisho maanta waxaa buuq iyo fowdo aan dhammaanayn galay golihii shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya doonaysa in la meel mariyo wax kabedel lagu sameynaya qaar kamid ah cutubiyada dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin laguma guuleysan in cutubiyada dastuurka wax kabedel lagu sameeyo. Qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa si weyn u diiday qorshaha Villa Soomaaliya ee wadatay ee wax kabedelka cutubyada dastuurka, waxaana ugu dambeyn meel mari waayey in dastuurka Soomaaliya wax kabedel lagu sameeyo, gaar ahaan cutubyada afraad iyo sidoo kale shanaad oo golaha shacabka Soomaaliya ka tirsan. Dhaqaalo badan iyo xataa Villa Soomaaliya ku bixinaysay in la meel mariyo, laakiin ma suurtogelin. Macalin Mahdi ayaa si weyn xildhibaanada u eedeeyeen. Waxaa sidoo kale jira isku dhacyo dhex maray qaar ka mid ah xildhibaanada golaha iyo sidoo kale madaxdii gudaha ku jirtay.
Waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu bedeshay meel qabiil, maxay isu bedeshay meelaan lagaga shaqaynaynin. Waxaa laygu boobay handadaad iyo dagaal iyo in lay kala tuuro. Mana garan kara waxay ku dhacday. Meesha xarunta aan anagu xafiis ahaan aanu xaq u leenahay dastuuriyana weeyaan ku shaqayno. Ciidan koofiyad casaa la dhigay. Ciidankiibaa kadibna xildhibaanadii oo geesahayga maraya anigii igu sameeyey ataag, damcay inay i dilaan. Xildhibaanadii kale agteyda maraya iga qabteen. Maxaa dhacay haddaan idhi oo aniga laygu haystaa, waxay igu yidhahdeen lagama ogola saaka wax Daarood inay meesha galaan. Hadalan markaasaa iigu dambeysay. Marka ma garanayo xaruntii golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed laga hagayay maxay isu bedeshay meel qabiil, maxay isu bedeshay meelaan lagaga shaqaynaynin. Waadna ogeydeenoo anigu wax ganaaxa kuma jirin ama ma oolin jabuutiyada. Marka ma garan karo ilaa hadda waxay ku dhacday.
Xildhibaanada buuq sameyn maa ku jirta?
May, kuma jiro. Ciidan ilaa sideed aanan garanayn dee anigu koofiyad cas aanan weligeena arag. Waxaana hortaaganay golaha shacabka hortiis weye.
Koofiyad cas ahayn?
Koofiyad cas bay.
Xilligan waxay ku dhaheen marka Daarood looma ogola baarlamaanka miyaa ku dhaheen, mase wax kale jira ay ku sheegeen?
May, weligay ma arkin. May, anaa weydiiyey. Markaan weydiiyey waxay idhaahdeen lagama ogola golaha shacabka saaka Daarood inay galaan.
Sida ku aqoonsadeen marka wax meesha ahay?
Wallaahi ma garan karo, maan garanay sababtoo tahay aniga xildhibaano badan ayaa meesha taagnaa oo hareerahayga marayay, mana la qabsan iyaga. Waxa aniga gaarka igu ahaa ayaan waxaan weydiinayaa baarlamaankii iyo dadka hoggaanka noo haya.
Guddoonka ma la xiriirtay iyo habdhowrayaasha?
Habdhowraha isoo raacay, askartii u yimid, la hadlay, waxna kama soo qaadin. Arrintaydii wuu fududaystay, dib buuna u noqda. Waryaadha mar dambe waxaa samaynina unbuu yidhi.
Gacan qaad aa la kulanta ma jiraan?
Saaxiib baa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Subscribe saar bartan YouTube-ka. Ismaqalkan iyo nabadgelyo.